Dowladnimada maanta la haysto oo lagu faanayo, waxaan aaminsanahay inay shirkaas ka timid. Shirkaasu Muduloodu faa'iido u lahaa, Xamaroo dhan uu faa'iido u lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu faa'iido u lahaay, waana midka dhaxalkiisa maanta la haysto oo dowlad lagu yahay. Marka waxaan leenahay akhyaartii dadaashay oo rag iyo dumarba laheed, jaaliyadihii kharashka bixiyey, intaasna na dul taagnaa oo mar kastaba maaragtay waano iyo wacyigelin iyo waxdheef intaba la taagnaa, waxaan leeyahay xoolihiinna ma dhumin, aadaad u dadaasheen, waana ku mahadsan tihiin. Kanna waxaan rajaynaynaa in uu noqon doono guulihii oo kale iyo kuwa ka badan inay ku imaan doonaan. Haddaan wax yar aan gadaal ugu soo laabto ajandihii shirka, waa sax beeshaan wax badanaa ka maqan, laakiin haddana inaan waxba lahayn oo dadkaanu ay maaragtay ay kala raaracaan aysan waxba qaban sax ma wada aha. Waxaa la rabaa in la qiimeeyo wadciga lagu shaqaynaayo iyo meesha aan joogno iyo xaaladdu sida ay tahay. Aniga waxaan isleeyahay inta la qabtay iyo xaaladda sida hadda meesha lasoo gaarsiiya dadkan in ay tahay meelihii ugu habbooneed oo la gey karay in la soo gaarsiiya, laakiin waxay waa dhiman yihiin. Dhibaatada guud ee dalkan ka jirto hadda, culeysyada ugu weyn oona haysta maanta waxaa ugu weyn midda gobolka Banaadir. Waxaan isleeyahay waqtigeedii joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu u yidhi qabyada ii dhineed ayuu ka mid ahaa gobolka Banaadir. Waxaan leenahay madaxweyne, dhammaystirkii qabyadan kaaga fadhinaa. Horaad noogu sheegtay, meelo badanaad ka tiri qabyada ii tiilow gobolka Banaadir ka mid ahaa, haddaan imaadana waa ka bilaabaa. Waxaan kaa sugaynaa qabyadii inaad noo dhammaystirta haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intaas kadib waxaan rabaa anigoo la hadlayo ummadda Mudullood meel kastoy joogaan, adduunka waxaa wax lagu yahay midnimo, wadajir, iskaashi iyo in la isxaq dhowro. Waxaa la idinka rabaa meel kastoo joogta inaad gacanta iska qabsatiin. Ayaamadihii hore shir ka socday waa ogtiin, waxbaa la dhisay, shaqooyinaa lasoo qabtay, waa lagu meel gaaray, aadaa looga faa'iidaystay. Hadda maqaadiir rabbiyaa timidayoo dadkii hoggaanka ahaa markaas qaar ka mid ahaa Ilaahay oofsaday. Haddii marka qaar Ilaahay oofsaday, ummadi hirta waxay u baahan yihiin nololay rabaan, in la noolaadaa la rabaa, in waxay sii socdaana la rabaa, in ma aragtay iyadoo la midaysan yahay wixii la wajahaa la rabaa, inaan hal qof oo meel ku haray la yasin, inaan qof meel ka qayliya laga tegin, inaan ma aragtay cid gaarahoo oo wax la ordaya saa jirta aan la dhihin. Arrintaas in laga wada shaqeeyaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay waana la daahayo, muddaa la fadhiyaa, marka hadal dheeroo badan iguma jiro. Waxaan leeyahay midnimadana ha lagu dadaalo. Akhyaarta hawshaan soo qabanqaabisoo ka shaqeynaysana waxaan leenahay aada iyo aadaad u mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkaga abaalhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.